Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media. Waa gaan ka gaan dunida dhan, waa caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, waa 10-kii Juun, waa Isniin, waa 2019. Daawadayaal, sidoo kalena barnaamij aad iyo aad u qiimo badan ayaa inoo soo socda, diin iyo maadi, isla markaana odoroska waaqica maanta fadhiya iyo 1500 oo sano ka hor, halka noloshu maanta taagan tahay iyo 1500 oo sano ka hor. Maxaa ay diinteenu inoo sheegtay? Qur-aanka Kariimka iyo xadiista subanaha, naxariis iyo nabadgelyo eebba korkiisa ha noqotee, iswaafajinta cilmiga maanta la gaadhay iyo digniintii rasuulka iyo weliba wacdigii markaasi sanawaad ka hor iyo cidda ka faa'iidaysatay iyo cidda aan ka faa'iidaysan, dadka ilaa hadeerta u baahan noloshooda inay wax ka bedelaan, taraan ahaan, tala ahaan, aqoon ahaan iyo tira ahaan, waa kuwe? Waase kuwe kuwa ka faa'iiday? Qaybta dambe wararka ayaad ku maqli doontaan. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka ayaan arrintaasi ay huwan tahay.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Aan ku bilaaba isla markaana aan ugu horeysiiyo, isla markaana aan ku bilaabay dalka Gabon. Madaxweynihii la waayey meel uu jaani cirib dhigay ee dalkaasi Gabon, Cali Bongo, ayaa dib ugu soo noqday dalkaasi, isla markaana markii ugu horeysay ayuu kasoo muuqday telefishinka qaranka wax u eg muuqaal la duubay, iyadoo la sheegay in bishii October, kadib markii bishii October uu ku dhuftay xanuunka stroke loo yaqaan, afka qalaad stroke lagu yiraahdo, laakiin af Soomaaliga waxaa loo yaqaanaa faalig baan malanaya ama qalal, hadba sida loo yaqaano. Inkastoo qalalka dadka qaarkood ay suuxdinta u yaqaanaan, laakiin waa xanuunka dadka dhinaca qalajiya ee maskaxda ka yimaada ama maskaxda dhiigga ku furma ka yimaada iyo halka spinal cordka halka la yiraahdo, yacni weeyaan, ama xidid maskaxeedka dheh. Marka haatan Cali Bongo wuxuu kasoo noqday dalka Morocco, isagoo ku sugan magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Arabia ayaa horta xanuunka ku dhuftay isagoo shirka qaybgelaya bishii October. Kadibna muddo ayuu ku jiray cisbitaalka magaalada Riyaad ee xarunta Sacuudi Arabia, kadibna waxaa loo gudbiyey magaalada Rabaad ee dalka Morocco. Haatan Morocco ayuu kasoo noqday 60 jirkan, wuxuuna kusoo laabtay dalkiisa isagoo markaasi sheegay in uu ka hortegayo ceeb iyo fadeexad ka dhacday lunsasho lacageed iyo dhaqaale xooggan oo laga lunsaday, taasoo ku timid ayaa la kadib markii la qabtay 392 container oo cubic meters ay ka buuxaan markaasi waxa loo yaqaano oo 5000 oo aan idhaahdo cubic meters oo ay ku jiraan qoryo iyo alwaaxda ay dalkaasi caanka ku yihiin iyo alaabo kale oo u dhigata 250 malyan oo dollar iyo alaabta kale ee dalkaasi naxaasta ah ee uu ku yahay qaniga. Haatan waxa uu hadalka uu ka jeediyey ama qaranka u jeediyey Cumar Bongo, waxa uu sheegay in aan Cali Bongo waxa uu sheegay in uu kala diray dowladiisa. Markaan ra'iisul wasaarihii ayuu buriyey, kol kale mid kale ayuuna magacaabay, wuxuuna sheegay in la doonayo in lasoo magacaabo, ayuu yidhi, dowlad cusub. Magaalada dekeda leh ee Wondo ayaa fadeexada ugu weyn ka dhacday kadib markii la ogaaday in wasiirada qaarkood ay iska dhoofsadaan hantida qaranka. Aabihii Cumar Bongo ayaa isaga ka hor 41 sannadood dalka xukumayey, isaguna waxa uu noqday ninkii xukunka aabihii kala wareegay kolkii uu xijaabtay. Telefishinka qaranka ayuu Cali Bongo waxaa isagoo ay dhinac fadhiyay xaaskiisa uu u sheegay in dalka ay tahay in la badbaadiyo, waxaana uu talada qabsaday sanadkii 2009-kii kolkii aabihii uu geeriyooday. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey dalka Qatarna waxa uu ku dhawaaqay ama uu sheegay in ay isaga iyo dalal kaleba ama dalka Qatar iyo dalalka isku soo biireen si ay u badbaadiyaan, islamarkaana ay uga hortagaan dagaal xira xira ah oo dhiigmaydh isu bedela, islamarkaana dhiigu uu dulanduleeyo oo ka dhaca Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Qatar, Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa u muuqday in uu tartan dhinaca diblomaasiyadda mar kale uu la gelayo dalka Sacuudi Carabiya iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta, oo iyaguna dunida reer galbeedka ka tuugaya in Iiraan duulaan lagu qaado culus, islamarkaana dhexda laga jabiyo, halka Qatarna haatan ay u tafaxaydan tahay in ay xulufadeeda aan la cunin. Islamarkaana waxaa ku biiray dalalkii ugu badnaa abid ee doonaya in Maraykanka iyo Iiraan la dhexdhexaadiyo. Isagoo magaalada xarunta u ah dalka Britain ee London ka hadlayay, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Al Thani oo warbaahinta la hadlayay ayaa wuxuu yihi: "Waxaan aaminsanahay," ayuu yidhi, "hal shay, kaasoo ah," ayuu yidhi, "inaysan ilaa haddeer taxabado dhicin. Sidaa daraaddeed maxaynu sugnaa?" ayuu yidhi. "Ma waxaynu sugnaa ama aynu rajeynaa," ayuu yidhi, "in xaaladdu ay faraha ka duusho ama faraheena ay ka baxdo? Haddaad haysid," ayuu yidhi, "fikrad keen." Sidaas waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, in albaabka nabadgelyadu ay furan tahay. Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani waxa uu sheegay in dalalka ay dalkiisa oo Qadara, Cumaan, Ciraaq iyo Japan ay kusoo biireen. Ra-iisul wasaaraha dalka Japan Shinzo Abe ayaa Tehraan jooga, waxaana ay arrintaasi muujinaysaa, ayaa laleeyahay, sida labada dal ay aada ugu shaqeynayaan arrinta. Japan ayuu ka qaata shidaalka ugu badan dalka Iran ayaa haatan doonaya in uu Maraykanka iyo dalkaasi kusoo dhaweeyo, waxaana arrintu ay ka unkantay, ayaa layidhi, kulankii iyo safarkii 5ta maalmood qaatay ee uu madaxweynaha Maraykanka uu toddobaadka hore ku joogay magaalada Tokyo ee xarun dalkaasi Japanka. Si kastaba ha noqotay, Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani waxa uu sheegay in dalalka oo dhan, gaar ahaan wuxuu yidhi dalalka miyirka qaba, ay doonayaan, ayuu yidhi, inay isku dayaan wuxuu ugu yeedhay in xaaladda gobolku aysan xiisadeedu.
Aysan isu bedelin mid gacan ka hadala. Wuxuuna sheegay in ay la hadleen, islamarkaana ay telefoona u direen iyo weliba aragtiyana ka arkeen dalka Maraykanka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Iiraan wadahadaladeedu ay horebay u socdeen. Waxaanu doonaynaa, ayuu yidhi, inaanu isku dayno inaanu noqono, ayuu yidhi, buundada isku xidha ama buundada isku xidha, ayuu yidhi, kala duwanaanshaha labada dal u dhexeeya, taasoo aanu ku abuurano, ayuu yidhi, wadahadal u dhexeeya dhinacyada. Sidoo kalena aanu doonayno in aanu sheegno ama aanu cadeyno in dagaal dhaca labada dhan dhanna uusan guul iyo nidaam toonna ku gaadhaynin. Dhanka kalena, markii ugu horreysay wuxuu daadifeeyey go-aanka wiilka leedo Jared Kushner ee qaba haweeneyda uu dhalay madaxweynaha dalka Mareykanka, gabadha leedahay Ivanka Trump, oo uu ku tilmaamay heshiiska qarniga inuu soo ducduucayo, kaasoo dalalka Khaliijka qaarkood ay la wadaan. Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani ayaa waxa uu sheegay in inta ay arkayaan wax dadka reer Falastiin iyagu ay ku qanacsan yihiin uusan dalkiisu taageeri karin. Wuxuu yidhi, ilaa hadda waxaan arkaa waxaa weeye, ayuu yidhi, in ay kala go-een, ayuu yidhi, maamulka Falastiin iyo dowladda Mareykanku. Sidaa daraaddeed, wuxuu yidhi, wax ay dadka reer Falastiin ay diidan yihiin anagu ma qaadi karno, mana taageeri karno. Wuxuu yidhi, booska aanu taaganahay waxaa weeye, buu yidhi, in aanu taageerno qorshe kasta oo ay doonayay oo u muuqda inay aqbalayaan dadka reer Falastiin, ayuu yidhi Mr Cabdiraxmaan Al Thani. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, qodobadii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey dunida dalka Suudaanna waxaa weli ka soconaya midimidugtaagii iyo weliba dhibaatadii xooganeed iyo kala duwanaantii halkaasi ka soconaysay. Ciidanka dalkaasi, gaar ahaan kooxda ay samaysteen Janjaweed, ayaa sii wada waxa loogu ama ciidanka loo yaqaano ciidanka sida militariga u tababaran ee jaanta fudud ay u bixiyeen, ayaa waxa ay weli sii wadaan qabqabashada iyo laynta dadka, iyadoo la sheegay in afar ruux oo ugu dambeeya ay dhinteen. Weerarka ayaa bilowday kadib markii ay mucaaradka dalku ay ku baaqeen in dadku ay sameeyeen amar diido, islamarkaana golaha la baxay Transitional Military Council ama TMC, waa golaha kumeel gaadhka ee militariga, la diido awaamiirtooda, islamarkaana laga hortago dhaqamadooda. Dhanka kalena, waxaa la sheegay in dadka haatan dhintay dhammaantood ay ku dhacday rasaas nool, halka kuwo kalena ay dhinteen, ayaa layidhi, ayagoo markaasi ay dhaawacyo u dhinteen. Guddiga la yidhahdo The Central Committee of Sudan Doctors ee loo soo gaabiyay CCSD ayaa waxa ay ku tilmaameen in kooxaha sida militariga u tababaran ay u dhaqmayaan sida jabhad waalan, iyagoo sheegay inay dadka dhibaato xoogan ku hayaan. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Haatanna Soomaali Galbeed. Gobolka Soomaali Galbeed oo aynu horey u ogeyn in deegaanka la yidhahdo Hala Quraan ay laga helay markaasi saliid ceegagta oo ceeriin, islamarkaana laga soo dhurayo haatan, ayaa golaha federaalka ee dalkaasi Ethiopia waxa ay heer federaal waxa ay markii ugu horeysay ogolaadeen sharci qabyo qoraal ah oo markaasi dhigaya in 50% laga siiyo dadka deegaankaasi ama deegaanka laga helay ama deegaan kasta. Taas waxay dabaqaysaa deegaan kasta oo Ethiopia ah baa layidhi, sida war ku qorane, oo laga helo, ayaa layidhi, qaniimo ama laga helo markaasi macaadin ama laga helo khayraad, 50% inay iska leeyihiin. 25%-na waxaa loo qoondeeyey, ayaa layidhi, dowladda federaalka ah, halka 25%-ka kalena maamul goboleedadoo dhan ay qaadanayaan. Waxaa la sheegay in 125-ka federaalku qaadanayo ee cashuur celin ku yeelanayaan maamuladu, taasna uu ku jirayo maamulka deegaan laga helay dhaqaalaha. 25-ka kale ee maamul goboleedada kale loo qaybinayana ay sidoo kale maamul goboleedka deeqda laga helay ama laga helay, aan dhaho, dhaqaala laga helay, khayraadka laga helay ay wax ku leeyihiin. Taa macnaheedu waxaa weeye markaasi in ku dhowaad 58% ay helayaan dadka Soomaalida. Arrintaas, daawasha qiimaha leh, waxaad garanaysaan sidaynu uga shaqeynay iyo sidaynu aada uga hadlaynay. Waxaana muuqata in maamulka Soomaali Galbeed iyo madaxdiisa, gaar ahaan madaxweyne Mustafa Cumar, ay guul ay soo hooyeen marka loo eego yacni halka ay maanta Soomaaliya ay joogto, dal iyo dal la haysto, oo runtii dee dabcan halka ay maanta gaarsiiyeen oo ay ilaa xag ay soo gaarsiiyeen oo ay ugu yaraan ay soo dhiciyeen 50% hantidii ay soo dhiciyeen iyo in ka badan. Haddii arrintaas isaa ku socotana, waxay noqonaysaa guushii ugu weyneed. Balse sanadka 2012-ka, xilliga taariikhda ee Ethiopia tirsato, ayaa la sheegay in sharcigu u dhaqan geli doono. Taa macnaheedu waxa weeye 2020-ka oo sanadka dambe, halka kuwo kalena ay sheegayaan ama qeyb kaloo sharciga ku qoran ay sheegayso in 2013-ka xilliga Ethiopia looga yaqaan ama 2021-ka ay hiigsanayaan. Waxaase muuqata in wasaaradda dalkaasi horey waxa ay wasaaradda dalkaasi ay u sheegtay in deegaanka mar walba aada iyo aada loo taageeri doono. Waxa aan runtii dadka Soomaalida ee Soomaali Galbeed aan u sheeganaa inaysan marakan iyagu aysan isqaloqaleyn, islamarkaana arrinta ay ku eegaan si Soomaaliyeysan oo ay arrinta ma dabcan hantidan ayaguna hadhowto markay waxaan helaan aysan ayaguna dhexdooda hadhow isku qabsan, ay si wanaagsan u qaybsadaan.
Mar walba deegaanka yani bay-adiisa wax gaadhayso ee shidaalka laga soo saarayo haba ka bato deegaanada kale isaga leeg ama dad leeg, laakiin oo xuquuq ahaan wuu leeyahay maadaama deegaankii bay-adii ay wax badan soo gaadhayaan, laakiin deegaanada kale oo dhan waa inay hadhowto si siman loogu qaybiyaa, islamarkaana waa inay Soomaalidu iska ilaalisaa deegaankaasi. Weli waxaa jira dhadhankii iyo in laga sii dhadhansanaya qabiilkii, laakiin dabcan waxaa idila joogaa dad gaadhaya dabcan 70 ama ka badan 80 milyan oo isku mowqifa, badankoodu isku mowqifa Ethiopiana oo isku mowqifa, laakiin idinku markaasi dabcan waxaa laidinka baahan yahay, aad iyo aad idinku barinaynaa wadajir iyo walaalnimo ayaan aad iyo aad idinku barinaynaa. Daawadayaasha qiimaha leh, barnaamij isaguna aad iyo aad u qiimo badan baa inagu soo socda oo runtii aan rajeynayo inaad aad iyo aad aada uga faa'iidaysan doontaan, oo markaasi muujinaya bal maxaa inaloo sheegay oo diinteenu inoo sheegtay, bal halkaynu joognaa inagu, bal maxaa dadkanu, bal dadku bini'aadanka kale xataa aan aaminsanayn diinteenna balse akhristay ee wax ka faa'iiday ee dhinacii nolosha ugu yaraan ka faa'iiday, oo inaga adduun iyo aakhiraba labadaba inaynu guul gaadhno ayaana lagu talagalay. Yacni dadka qaarkood inaad aaminto ma jirto, meelaad ku aamini kartaa ma jirto. Adduunkana silac, aakhirana jannaa kaa horeysa ma jirto. Aakhiro iyo adduunkaba labadaba Ilaahay inagu ina sii, biniaadankana si guud buu Ilaahay u karaameeyey oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa biniaadanka karaameeyey. Sida daraaddeed, dabaasha qiimaha leh, waxaan u baahannahay aqoon, waxaan u baahannahay taran, waxaan u baahannahay yacni fahm, waxaan u baahannahay midnimo, waxaan u baahannahay bedelaad nolosha. Qaybta dambe ee wararka, qaybta barnaamijka soo socda ayaa dabcan arrintaas waxaa inoo dhigdhigaya, inoo qaada dhigaya markaasi mid ka mid a dadka aqoon-yahanada ee bahda Horfadhi Media. Daawadasha qiimaha leh, tan iyo intaan saarki doonno, amaana Allah.